Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbadna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka sugan ee Shacabka TV. Kulan hagaagsan. Qodobada waxa ugu dooroon: xaqii ummadda Soomaaliyeed oo dilaacay iyo fashilkii ugu weynaa oo ku dhacay raggii sheeganaya midooda murashaxiinta. Waxaan eegi doonaa dhibaato dhexdooda ka dhex oogan xubnaha sheeganaya murashaxiinta iyo sida u kala qaybsameen, tallaabada magacaabista guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan warka ku eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka ee Puntland oo dignin kama dambeys ah duligay Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland. Go-aanka cusub ee kasoo baxay odayaasha iyo waxa uu salka ku hayo ku daawo Shacabka TV. Wadamadii reer galbeedka iyo kuwa kale ee Yurub ee horay u shaaciyey inay dhaqaalihii ka jirteen Soomaaliya oo intooda badan haatan wada shaaciyey in ay dhaqaalihii u fasaxeen dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo xasaasi oo arrimahaasi diiradda lagu saarayey uuna dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaan warkeedii kugu soo gudbin doonaa. Natiijada qodobadii laysku afgartay. Rajo intee leeg ayaa laga qabaa in doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay? Waxaanu ku qaadadhigi doonaa warkeenna xaaladihii ugu dambeeyey, dadaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saadaalinta ku aadan dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la eego xaalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo aanay weli lahaynin murashax la tartami kara madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaanu leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haysa. Fashilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya, iyadoona uu ka soo baxay xaqii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed ee kooxdaasi. Jabka ku dhacay mucaaradka ayaad kasoo doodi kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubteen, gacmo furan kusoo dhawaada oo Shacabka TV subscribe aadin ahado, muuqaalkayaga layganoo saaraa. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in digniin kama dambeysa la siiyey hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirar jaraa'id oo ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Qardho ayaa waxaa dhinacyada shirka u dhexeeyey ay ka hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale mowqifka maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka Puntland oo ah marjaca ugu dambeeya marka la eego arrimaha Puntland ee dib loogu laabto ayaa sheegay in nasiib daro weyn ay u arkaan sida Puntland maanta ay caqabad ugu tahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo marxaladda kala guurka ee dalka. Odayaashu waxa ay walaac ka muujiyeen diidmada faraha badan ee Siciid Deni marar badan uu ku sameeyey go'aanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee iminka Siciid Deni waxay kaga digeen wixii horey ugu dhaqmay wax la mid ah inuusan samayn karin. Digniinta ka soo baxda odayaasha dhaqanka ee Puntland waxaa qayb ka ah in Siciid Deni sida ugu dhaqsiyaha badan uu iminka ku gaaro magaalada Muqdisho, fulinta heshiiska doorashada hore loogu ballamayna aanay ka hor imaan karin. Go'aanka odayaasha dhaqanka ee shirarkoodu ay ku qabsadeen magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Qardho, siyaasiga shisheeye kalkaalka ee jecel dowladaha reer galbeedka iyo Carabta Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu iminka isku diyaarinayaa safar deg deg ah oo uu ku aadayo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, lamana oga inuu u hoggaansami doono amarka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee Puntland. Waxaase xusid mudan in dhaqanka Puntland ay saameyn weyn ku leeyihiin siyaasadda maamulka Puntland lagu hogaamiyo, oo inta badan haddii maamulku uu qaato go'aan qar iska tuurnimo ah, waxaa dhacda in odayaashu ay ka hor yimaadaan oo loo digo barsaabka markaasi ka armiya talada Puntland. Shirka ka dhacay deegaanada Puntland ayaa xogtaan helayna waxaa sidoo kale qayb ka ah in odayaashu ay qalinka ku dugeen Siciid Deni haddii uu mar kale masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ka doorbido dan shisheeye ay qaadi doonaan tallaabooyin xasaasi ah oo Siciid Deni looga erin doono xafiiska madaxtooyada Puntland. Geesta kale, kacdoonka intaasi kuma koobna ee ku furmay Siciid Deni. Tiro ka mid ah ciidamadii Puntland oo ka soo kala jeeda gobolka Bari iyo dhanka Sanaag ayaa ka goostay Puntland oo iminka isku diyaarinaya in Siciid Deni ay ka hor yimaadaan. Dani waxa uu ka cabsi qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa madax dhaqameedyada Puntland laga qaadi karo tallaabo xasaasi ah. Xog kale ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay ku dacweysay Siciid Deni odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo boqorka deegaanada Puntland. Waxaana isku soo aadaya digniinaha isdabajoogga ah ee odayaashu ay siinayaan siyaasiga lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaan leenahay wanaagsan oo wacan oo ka saarigtay dhiibta qodobada warkeenna. Qaar ka mid ah dowladaha Yurub ayaa iminka waxay dib ugu laabteen go'aankii horey ugu soo baxay oo ay lacagaha kaga joojiyeen.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya. Britain iyo wadamo kale oo ka mid ah kuwa Midowga Yurub ka tirsan ayaa go'aan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay sii wadayaan taageeradooda dhanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo haatan socdaal ku maraya qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa arrintan dadaal xoogan ku bixiyey, sidaana warka ku helnay. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a danjirayaasha ka socda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan kuwa Yurub. Arrimaha uu kala hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidii Soomaaliya loogu fasaxi lahaa lacagaha ay ku bixiso xaquuqaadka dowladda ku waajib noqday oo ay ugu horeeyaan mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Go'aanada ka yimid dowladaha qaar ee caalamka ayaa yimid waxyar un kadib markii baarlamaanka Soomaaliya bishii lasoo dhaafay Abriil 12-keedii ay baarlamaanku dalka ku jihiyeen doorasho coddii qof ah oo markii horeba sharcigeeda la diyaariyey. Hase ahaatee go'aankaasi waxaa diidmo ku sameeyey qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ay go'aanka ka laabatay iyadoo kaashanaysay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Maraykanka iyo waddamo kale ayay sidoo kale dowladda wadahadal kula jirtaa oo ay ka dalbanaysaa in lacagta loo fasaxo marba haddii ay ogolaatay dowladdu in doorashooyinka ay dalka ku jihayso. Qoraal horey ugu soo baxay Maraykanka waxaa lagu booriyey go'aanka geesinimada leh ee dowladda Soomaaliya dalka ugu jihaysay doorashooyin, maadaama go'aanadii laysku mari waayey ay xal u keentay dowladda federaalk Soomaaliya. Go'aanka sidoo kale Maraykanka horey ugu soo baxay waxaa lagu cadaadiyey kuwa doorasho diidka oo lagu amray si shuruud la'aan ah in loo fuliyo heshiisyadii doorashada ee hore. Waxaana iminka Maraykanka laga filayaa inuu soo saaro bayaan kale uu ku sheegayo inuu dhaqaalaha dib ugu fasaxayo Soomaaliya. Raggii sheeganayay inay yihiin midowda murashaxiinta ayaa u kala qaybsamay afar qaybood, taasi oo burbur xooggan ku keentay dhismihii xubnahaasi. Khilaafkoodii waa uu soo jiitamayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaad wararkeena hore ku daawateenna, waxaan horey idinkugu soo gudbinay in kooxdu ay haatan u kala go'een ilaa iyo saddex qaybood, laakiin imanka xaajada sidaa way kasii ballaartay oo kala tag ayay ku dhow yihiin kooxda, waxaana u kala qaybsameen ilaa iyo afar qaybood. Tani waxaa la aaminsan yahay inay ka dambayso dhibaatadii ay ka shaqaynayeen xubnahaasi iyo xaqii ummadda oo soo dilaacay, maadaama ay in muddo ah ku dhaaranayeen Soomaaliya waxaa dib loogu celinayaa 91-kii iyo wax la mida, iyo inay ka soo horjeedaan qarannimada soo hana qaaday ee ummadda Soomaaliyeed maanta ku naaloonayaan. Kooxdu dhibaatooyinka ay ka shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa in ciidanka Soomaaliyeed ee amnigooda sugaya ay yidhaahdaan waa kuwaan ciidan qaran ahayn, waa maleeshiyaad iyo waxyaabo kaloo aan la soo koobi karin, iyagoo taasi ugu gol lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka hanjibiyaan qarannimada ay maanta haystaan. Balse ugu dambeyn waxaa Ilaah uu qadiray in kooxdu ay kala jajabaan oo iminka afar qayb ay u kala qaybsamaan. Kalsooni dare weyn ayaa soo kala dhex gashay. Waxa ay ku heshiin kari waayeen dhaqaalihii u soo xarooday, waxay isku fahmi kari waayeen hanaanka doorashooyinka sida ayaga dhexdooda wax u rabaan. Waxaa soo kala dhexgalay kala shaki aad u weyn. Waxay noqdeen kuwa dhexdooda isku soo kala fireeya oo sirahooda iyo ceebahooda dibadda soo dhigo. Kooxda garabka koowaad ayaa hogaaminaya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulqaadir Cosoble. Gruubka labaad waxaa hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Gelle iyo Cabdinaasir Cabdule. Gruubka saddexaad waa midka uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, halka gruubka afraadna ay isugu soo hareen Shariif Sakiin ninkii lagu magacaabi jiray, Cabdulaahi Xalane, Ridwaan Xirsi. Kala jabka iyo burburka xooggan ee waqti xaadirkan ku dhacay kooxdii sheeganaysa midowda murashaxiinta ayaa ku soo aadaya waqti fashilka siyaasadeed ee kooxdaasi uu sii kordhayo. Shacabka Soomaaliyeed oo aragti ka dhiibtay kala jajabka iyo burburka ku dhacay kooxda ayaa waxaa lagu macneeyey inay tani ay ugu wacan tahay xaqdaradii ay ka shaqaynayeen kooxda iyo inaysan markii horeba ahayn kuwa wadda xaq ah ku taagan. Waxay tani dibadda soo dhigtay fadeexadii kooxda, waana fursad kale oo dowladda Soomaaliya ay ka helayso burburkan ku dhacay kooxda mucaaradka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed halkaas ay ugu caddaato in raggaasi aysan ahayn kuwo ka shaqaynayay midnimada iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed, balse keliya u taagnaa dantooda iyo ahdaaftooda siyaasadeed sidii ay u gaari lahaayeen. Qaarkoodna waxaa ku jira kuwa u adeega dowladaha shisheeye oo waxaa lagu xantaa inay yihiin jawaasiis. Dhinaca kale aynu eegno, Turkiga ayaa bilaabay dhismaha warshad uu sheegay inay soo saari doonto hubka oo ugu talagalay gudaha dalka Soomaaliya. Guddi khubaro ah oo ka socday dalka Turkiga oo tegay gudaha dalka Soomaaliya ayaa goob u dhow xerada Jasiira ee magaalada Muqdisho ka bilaabay qiimeynta iyo gudagalka qorshe loogu talagalay in Soomaaliya loo sameeyo warshad soo saarta hubka, sidoo kalena lagu farsameeyo Saanada ciidan. Saraakiishan Turkiga uu soo diray gudaha dalka Soomaaliya ayaa marka hore waxa ay kulan xafiisyada dowladda kula qaateen, si gaara madaxtooyada, madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warshadan ayaa waxay sidoo kale qaban doontaa inay soo saarto dharka ama dareyska ciidamada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ahaa ciidanka oo ay isticmaalaan xilliyada ay shaqada ku jiraan. Ilaa aada ugu dhow dhinaca madaxtooyada dowladda Soomaaliya in dadaalkan uu soo socday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Turkigana uu la sugayay shaqadan ilaa iyo ay ka soo baxayaan cutubyo fara badan oo ka mid ah ciidamada uu u tababarayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kal hore khadka internetka ku sheekaystay ayaa arrinta warshadda cusub ka wada shiray, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga mahadceliyey walaalaha Turkiga garab istaagga ay u hayaan Soomaaliya ee dhanka quwadda ciidan. Haddii Turkiga uu Soomaaliya warshadan u dhiso, waxay tani jab ku noqonaysaa dalalka cadowga ku ah Soomaaliya ee diidan in dowladnimada Soomaaliya ay soo hana qaado. Dal walbo caalamka ka mid ah ayaa waxyaabaha uu ku faano waxaa ka mid ah quwadda ciidankiisa, taasina waa mid ay dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya u diidan yihiin inay ciidankaasi hesho. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha caalamka ugu quwadda weyn dhanka ciidamada, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga uu soo saarayey hub casri ah oo qalqal ku beray dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale. Guud ahaanna waa naga intaa warkii aad kala socoteen shabakada wararka ee Shacabka TV. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo ballan ahee, nabadgelyo.